Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Maantana waxaa inoo wadaa war deg deg ah oo ka dhacay xalay. Waxay weerartay Israa'iil, waxay weerartay xarumaha muhiimka ah oo haddii aad xarumaha military, xarumaha nuclearka oo Iiraan ay weerartay, Israa'iil weerartay. Israa'iil waxay dishay saraakiil, saddex sargaalo ugu sarreysa ciidamada gacanka Iiraan ay meeshaas ku dishay, balse warshada nuclearka uma isa suurtagelin. Hadda wararka xaqiiqda oo soo baxaya, hay-adda nuclearka adduunka iyadoo hadda waxay sheegtay inaynaan u suurtagelin oona wax dhibaata ayna gaarin xarunta nuclearka oo Iiraan ayna gaarin. Iiraan xaruntaasi, sida wararku sheegayaan, waa difaac adag ay leedahay. Waxaa difaacaya gantaaladii Ruushka ay kasoo iibsatay oo S-400kii iyo gantaalo kale ay haysato badan. Difaac uga adagaa meeshaasi yaalla. Marka xala way suurtageli weysay Israa'iil inay wax ka qabato, balse waxay duqeysay xarumo kale oo saraakiil iyo xarumo kale oo ah ciidamo ay duqeysay oo saraakiishaasna ay ku geeriyoodeen. Saraakiil badan oo dooneysay oo shirmeel ku lahay inay qaarijiso Israa'iil doonaysan uma aysan suurtagelin, oo dhowr iyo 30 sargaal oo ay dooneysay inay qaarijiso, kabacdina waddanka Iiraan markuu isku yaaco kabacdi ay duqeynta si fiican ugu ballaariso ay dooneysay, balse arrintaas uma suurtagelin. Saaka waagu markuu baryay, markii arrintaas ay dhacday, waxaa isla markiiba uu magacaabay Ayatollah Cali Khumeyni ugu sarreeya dowladda Iiraan. Wuxuu magacaabay saraakiishii la dilay, isla markiiba wuu magacaabay, haddii aaled kacaanka, haddii aaled imaanduulihii, kulli wuu bedelay oo saraakiil kale uu ku bedelay oo iyagana la shaqay jiray dabcan oona ka liidan kuwii la dilay oo la dilay. Wuxuuna ku dhawaaqay inuu waddanku dagaal galay, inay cadowga xalay dhibaatada geystay ay ka shalay doonaan, ay ku dhici doonto dharbaaxsho ayna filayna aan ku dhufa doono, oo sidaas u sheegay. Sidaas daraaddeed isla markii waagu markuu baryaba saakay waxay ku bilowday Iiraan isla markiiba deg degay uga jawaabtay. Haddayna Iiraan ka jawaabi lahayn, dadka khubarada amniga waxay leeyihiin waxaa dhici lahayd inay Israa'iil ay mar kale haddana ku celiso, ay meelo kaloo muhiima ay ka duqayso, sidii Iiraan ay iskugu yaacdo oo xaaladeedu ay u cuslaato ay isku dayi lahayd. Balse waxay isku dayeen inayna isla markiiba jawaab ka bixiyaan. Hadda waxaa sida wararku sheegayaan deg deg ah boqolaal gantaale ah, drone iyo gantaalada ballistic missileska, cruiseka, intaba waa iskugu dartay. Hadda waqtiga ugu dambeeyey Israa'iil waxay tiri ma filayna hadda xaalku sidan inuu noqonayo, oo aad isla markiiba waa isku yaaceen markay bilaabatay inay gantaaladii roobka camal looga dhigay, diyaarada hadday tahay, drone hadday tahay, diyaarada qaraxyada siday oo Shaahid hadday yihiin, kuwa gantaalada oo xooda cruiseka ah, kuwii ballistic missilesta ay ku yihiin Iiraan caanka ku yihiin oo gaaraya qaarad ka qaarad gaari kara, oo dee waxay uga dhigday sida roobka uga dhigday. Ilaa hadda weerarku wuu socdaa, waxayna raxan raxan ay usoo diraysaa, ay si kale joogsi lahayn. Bariga Dhexa oo gala xaalad deg deg ah. Bariga Dhexa xaalkiisu yahay allow sahal, laga yaabay inay gaarto xarumaha ay Maraykanku ciidamadiisa degan yihiin. Sida hadda waqtiga ugu dambeeyay Iiraan ku dhawaaqday, waxay tiri Israa'iil iyo Maraykan intaba ma dhaafi doono xarumahooda, oo kulli waxaan ku dhigi doonaa arrin ay ka shalayaan, ay dhibkay geysteen, ay dhegtii far ay ka dhacdo. Marka Bariga Dhexa wuxuu isku bedeli doonaa arrin dhigmayr ah. Xisbullah iyadana way hadashay oo waxay dhahday, iyadana waxay dhahday annaga jugti nagula dhuftay ay u malaysay Iiraan ay u maleeyeen, balse way ka shalaayi doonaan dheheen. Marka waxay u eg tahay Xisbullah hadday waxayaan iyaguna dagaalka way geli doonaan sida xaalku u egyahay, haddaanan wax isbedelin. Yaman way kusoo biiraya, Xamaasna idil markii horeba dhibaata lagu hayay. Marka waxay u egtahay Bariga Dhexa Carabtii wadnihii farta ku hayaan inay arrintu allow sahal ay noqoto oo arrinka uu gacanta ka baxo. Maraykanka wuxuu la hadlay safaaradihiisa dadka ku sugan, wuxuu dhahay qof kasta hays badbaadiyo, meeshuu xaalkiisa uu saldhiga karo ha dhigdo, arrintu waa allow sahal. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah wararkii soo kordha iyo waxyaabihii kasoo kordha hadda duqeynta socota ee ku socota Israa'iil, wixii kusoo kordha idan waa isna socon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.